Hay'adda Tadaamun ayaa magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo waxa ay soo gaarsiisay raashin loogu talagalay in lagu caawiyo dadka danta yar iyo kuwa abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool Garbaharey iyo nawaaxigeeda. Taakuladan ayaa isugu jirtay raashinka noocyadiisa kala duwan, waxaana ka faa'iidaystay in ka badan 500 oo qoys. Gargaarkan ayaa qayb ka ah mashruuca gurmadka dadka ay abaaruhu saameeyeen ee deegaanada iyo degmooyinka gobolka Gedo oo ay ku deeqday Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayna fulinayso xarunta Boqor Salmaan ee gargaarka iyo arrimaha bini'aadantinimada, iyadoo kaashanaysa hay'adda Tadaamun. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee degmada Garbaharey, Cabdi Barre Dhagay, oo ay hay'adda Tadaamun u wakiilatay in raashinkan uu gaarsiiyo dadkii loogu talagalay, ayaa gaarsiiyey. Waxa uuna u mahadceliyey hay'adda Tadaamun iyo xarunta Boqor Salmaan ee gargaarka iyo arrimaha bini'aadantinimada.
Waxaa deeq raashinana soo gaarsiisay hay'adda Tadaamun oo ka socoto Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaa weeye yaana soo gaarsiisay 500 oo qoys. Waan oga mahad celinaynaa dowladda soo dhiibtay iyo maaragtay hay'addaba. Waxaan oga mahad celinaynaa inay deeqdaasna soo gaarsiisay, ayadoo xilligii ku habboonayd keentay. Halkaana waa degmada Garbaharey. Dadkan fadhiyo waa IDPs-yadii, qaxootiyadii, dadkii soo barakacay. Dadka soo barakacay ilaa 10,000 iyo hayaay iyo wax kasii badan weeye. Waxaana soo gaarayna waa 500 oo qoys. Qoladii soo dirtay waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo beesha caalamka iyo hay'adaha samafalka ka codsanaynaa dadkan abaartu ay soo kaxaysay in maaragtay oo degmada kor taagan oo biyaha aan haysanin oo baad aan haysanin in maaragtay wixii loo heli karo in maaragtay iyo dadka samafalayaasha ah iyo deeqbixiyaasha iyo dadka islaam ahoo maaragtay wax ku sadaqaysaba inay soo gaarsiiyaan baan ka codsanaynaa.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqdan ayaa ka mahadceliyey dhankooda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga Ruqay Axmed Buulle uu yahay, dadka barakacyaasha oo waddanka ka soo barakacay, magaalada Garbahareyna ku sugan, fadhiisintu ay noo tahay, waxaan sheegaynaa raashinka ay noo soo dirtay Sacuudiga, raashinka oo ay noo soo direen, raashinka ay noo soo direen si qurux fara badan baa nagula siiyey. Annakoo barakacyaashii aha waan haysanaa, waan qaadanay ayaka oo ku mahadsan. Waxaan kale oon ka codsanaynaa, dhibkii weli waa taaganay, waa nahayaa, abaarihii waa jiraan, waa fideen, waa sii bateen. Waxaa weeye biyaan u baahannahay, baad baan u baahannahay. Ilaahay baa ku mahadsan, irsaaqadii aad noo keenteen waan helnay. Waxaan rabnaa saas iyo si kasii fiican inaad wax noogu qabataan.
Hay-adda Tadaamul waxaan soo gaarsiisay raashinkan dadkii soo barakacay ayaanu ahayn. Waa ku mahadsan yihiin oo Boqortooyada Sacuudi Carabiya dadkaas in ay gargaar bini'aadam la soo gaaraan oo waa ku mahadsan yihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa aniga oo Barey Aadan Faarax oo soo barakacay. Hay-adda Tadaamun oo Boqortooyada Sacuudi Carabi, raashinkii waan haysannaa. Maamulka magaalada oo Garbahaarey oo gobolkaa nagu wareejiye iyo barakac iyo abaaro iyo dhib waa iska jiraa.
Hay'adda Tadaamun ayaa qayb weyn ka qaadatay dadaalada socda ee loogu gurmanayo dadka ay abaaruhu saameeyeen, iyadoo mashruucan ka fulinaysa dhammaan degmooyinka gobolka Gedo. Maxamed Cabdi Aadam, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka, Garbaharey.